Waa subaxnimo Jumca, saacaddu waa 9kii oo gow ah ama 3 saac sidaad u taqaan. Gaariga Sheekh Shantaay uu hor taagan yahay, sagxaddiisu ay bannaan tahay, 20 qoys raashinkood baan saarayna. Duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa 15 qoys raashin ugu deeqay. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale wuxuu ila wadaagay haweenay muslimad ah oo Soomaaliya oo walaashayna oo la yidhaahdo Sahro Xasan Muuse ayuu noo sheegay guddoomiyaha duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Gabadha waxaan Allaah u weydiinayaa bugto iyo baahi inuu Ilaahay garab mariyo. 5 qoys waxay nooga imaaday senatarkeyga Senatar Xasan Kobac. Maalinkii 300 oo qoys buu afuriyaa, waana sanadkii 16aad wuxuu wado afurinta. Barnaamijkan xarunta Sheekh Shantaay ee dadka wax lagu celinayane waa markii labaad. Senatarka diintiisa Allaha barakeeyo, deeqdiisa Allaha barakeeyo, gacanta koraysa Allaha ku daro. Dadka aniga igu xiran muuqaalada dadka lagu caawinaya dhiirigeliya, meel fog gaarsiiya. 20 qoys iyo maanta uu Jumcaa, aad baa u mahadsantihiin. Dadka qaar markaan wacay aad bay u ooyeen, way baroorteen, way ku farxeen. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa Sheekh Shantaay. Waa subaxnimo Jumca, saacaddu waa 9kii oo gow ah ama 3 saac sidaad u taqaan. Gaariga Sheekh Shantaay uu hor taagan yahay, sagxaddiisu ay bannaan tahay, 20 qoys raashinkood baan saaraynaa. Duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa 15 qoys raashin ugu deeqay. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale wuxuu ila wadaagay haweenay muslimad ah oo Soomaaliya oo walaashayna oo la yidhaahdo Sahro Xasan Muuse ayuu noo sheegay guddoomiyaha duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Gabadha waxaan Allaah u weydiinayaa bugto iyo baahi inuu Ilaahay garab mariyo, jeebka Ilaahay u barakeeyo, carruurta Ilaahay u barakeeyo, odayga Ilaahay u barakeeyo, reerkeeda Ilaahay barakeeyo. Labadeedii waalid hadday dhinteen Allahu rabbulcaalamiin oo uu dimi dhaafo, qabriga rawdatun min riyaadi iljanna Ilaahay oo uga dhigo, hadday u nool yihiin Caafimaad iyo cimri dheer oo cibaado leh inuu Ilaahay u siiyo. Gabadhaa suuqa macaash Allaha ka siiyo, shirkaddayda Allaha barakeeyo. Runtii gabadhaa iyo Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale way liibaaneen. Lacagtan oo 15-ka qoys ah waxay i soo gaartay 5:18 shalay, aniga iyo tiimkayga oo xafiiska ka soo baxayno. Isla markii waxaan la fadhiistay tiimka xafiiska ka shaqeeya, waxaan go'aansannay lacagtan inaynan ugu agdaahin. Dadkii la soo baxay, maadaama maalinka Jumcaha fadli gaara ay leedahay, ay maalmaha ugu fadli badan tahay, jumcihii ugu horaysay ee bisha Ramadaanna ay tahay, walaashayn Sahra Xasan Muuse iyo Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale lacagtan inay u shaqayso. Way iga aqbaleen dhallinyarta, Allaha ii barakeeyo. Runtii waxaan u shaqaynaynaa laba qodob maanta oo Jumcaah: lacagtaa ammaanadaa inayna nagu agdaahin, ay dadkii soo dhiibtay ay u shaqayso, dadkii aan ka walwalsanay baahidooda inay maanta si qurux badan ay u afuraan afurkan galabta ah, insha Allahu tacaalaa. Qabla alkhudba ayaan rabaa inaan ka soo dhammaado. Degmada aan aadayana waa degmada Gubadley, xaafadduna waa xaafadda Buushbacley. Insha Allahu tacaalaa shan qoys waxay nooga imaaday senatarkeyga, Senatar Xasan Kobac. Maalinkii 300 oo qoys buu afuriyaa, waana sanadkii 16aad wuxuu wado afurinta. Barnaamijkan xarunta Sheekh Shantaay ee dadka wax lagu celinayane waa markii labaad. Senatarka diintiisa Allaha barakeeyo, deeqdiisa Allaha barakeeyo, gacanta koraysa Allaha ku daro, bugto iyo baahi Allaha garab mariyo, xoolihiisa Allaha siyaadsho, darajada xagga siyaasaddane kursiga uu hadda joogo midka weyn Allaha gaarsiiyo, jaxiima Allaha ka durjiyo, carruurtiisa Allaha barakeeyo. Dadka aniga igu xidhan, muuqaalada dadka lagu caawinayay dhiirigeliya, meel fog gaarsiiya. 20 qoys iyo maanta uu Jumcaa, aad baa u mahadsantihiin. Dadka qaar markaan wacay aad bay u ooyeen, way baroorteen, way ku farxeen.
Hooyo Muumane Ciise Axmed, degan degmada Gubadley, gaar ahaan xaafadda Buush Bacley. Maanta oo ah maalin Jimcaha, Sheekh Shantay ah ii keenay deeq raashina oon ku afuro.
Waxaa iigu soo dhiiba duqa Muqdisho, guddoomiye Madaale. Madaale caruurtiisa iyo xoolihiisa Allaha badiyo. Anigoo hooyo dan yarow caawiyey, Allaha caawiyo.
Hooyo Safiya Cali Xasan oo degan degmada Gubadley, gaar ahaan Buush Bacley. Maanta oo Jimcaha Sheekh Shantaay wuxuu ii keenay deeq raashin ah oo ku afurno. Deeqda raashinka wax soo dhiibay Madaale ahna duqa magaalada Muqdisho. Madaale xoolihiisa iyo caruurtiisa Allaha badiyo, naarta Allaha ka xoreeyo, wax walba uu rabo muraadkiisana Allaha sahlo. Anigoo walaashiisa oo danyar u caawiyo, Allaha caawiyo.
Hooyo Xabiibo Xuseen Xayle, degmadan degannahay waa Gubadley, gaar ahaan Buushbacley. Maanta oo Jimco ah oo afur noo keenay Sheekh Shantaay oo noogu soo dhiibay duqa Muqdisho, guddoomiye Madaale, caruurtiisa Allaha badsho, Allaha u dembi dhaafo, naarta Allaha ka xoreeyo. Runtii hooyo danyar ahaan ahay, deeqdan afurkaa waa u baahnay.
Hooyo Nasre Ibraahim Xasan, degan degmada Gubadley, gaar ahaan Buush Bacley. Maanta oo maalin Jimce waxaa ii keenay Sheekh Shantay deeq raashin ah oon ku afuro. Waxaa iigu soo dhiibay duqa Muqdisho, Gudoomiye Madaale. Gudoomiye Madaale shar dhammaanteed Allah garab maray. Caruurtiisa Allah barakeeyo, Allah siyaadiyo.
Hooyo Xaliimo Cumar Qaboobe, degan degmada Gubadley, gaar ahaan xaafadda Buushbacley. Waxaa maanta deeq raashina isoo gaarsiiyey oo afur ah Sheekh Shantaay, waxaana iigu soo dhiibay Sheekh Yuusuf Jimcaale Madaale, duqa Muqdisho. Allaha u barakeeyo awlaadiisa iyo maxay aheeday dadkiisa iyo deeqdiisa. Allaha u dembi dhaafo, Allahana u barakeeyo. Deeqdan waan u baahnay, waana iiga farxiyey ee asagana Allaha u barakeeyo.
Dadka maanta aan deeqda raashinka gaarsiinay oo Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale noo soo wakiishay iyo Sahra Xasan Muuse waxaa ka mid a hooyo Faadumo Cali Calasow oo 80 jir ah, wax wiila iyo wax gabara ma laha. Raashinkan afurkaa duqa Muqdishoa kuu soo dhiibay Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Shar dhammaanteed Allaha garab mariyo, carruurtiisa Allaha barakeeyo, acmaasha Allaha ka aqbalo, naarta Allah ka xoreeyo. Gabadha Sahra Xasan Muusanena xoolaha Allah u siyaadsho. Waa mahadsan tahay, raashinkaaga qaado, xaafadaada aad, ciiddana waa ku imaanayna. Yaah.
Aamiin.
Waxaan ku suganahay degmada Gubadley, gaar ahaan xaafadda Buush Bacley. Deeqdan hortiina taalo 40 cishon iigu filan. Waxaan iisoo dhiibay duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Bugto iyo baahi Allaha garab mariyo, xoolihiisa Allaha siyaadsho, darajadiisa Allaha siyaadsho, gacantii koraysa Allaha ku daro. Idinkana afura, casheeya, suxuurta insha Allah. Shan qofood oo deeq raashin ah gaarsiinay maanta oo ah maalin Jimcaa. Deeqdaa raashinkaa oo shantaa qoys aan gaarsiinay waxay nooga timiday Senator Xasan Kobac. Walaalay, adiga isbaaramaa noo dhigane ee naga aamusay, waxbaan duubinoona. Senatarka sanadkii 16aad ayuu wadaa inuu bulshada Soomaaliyeed wax ku celiyo. Senatarka bugto iyo baahi Allaha garab mariyo, acmaasha Allaha ka aqbalo. Ilaahay buu wax ka rabaahe, wuxuu Ilaahay ka rabaa Allaha siiyo. Addoommada Ilaahay gacan qabta Allaha ku daro, magaca iyo dadka iyo deeqa Allaha u siyaadsho, carruurtiisa Allaha barakeeyo. Maalinka qiyaamaha kuwa carshiga Ilaahay harsada Allaha ku daro, martida Ilaahay Allaha ku daro. Qofku haddowna wax Ilaahay jecleen wax bixi maayo, nin Ilaahay jecel waaye Allaha jeclaado. Carruurtiisa Allaha siyaadsho, hadday yar yihiin Allaha badiyo, hadday badan yihiin Allaha barakeeyo. Idinkana insha Allahu tacaala afura, casheeya, saxuurta, caafimaadku cuna, baahidana Allahna iga saaro. Afartii qoys ay ugu dambaysay nooga imaaday Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo walaashayn Sahro Xasan Muuse ayaan bixinaynaa. Labadaa muraadyada ay leeyihiin Allaha siiyo, carruurtooda Allaha barakeeyo, dunuubtooda bishaan Allaha dhaafo. Guddoomiyaha masaakiinta u caawiyahay darajadiisa iyo xoolihiisa Allaha siyaadsho, bugto iyo baahi Allaha garamariyo. Idinkana afura, casheeya, saxuurta, Sidaan u afurayna u afura, xoolaha Allaha nii barakeeyo.